Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Buuggii Dabankabood ee uu qoray Abwaan Cismaan Diiriye Kulane Carabey, qayb cutubkiisa koowaad qayb ka mid a ayaanu shalay qaadanay, qaybtii labaad baan qaadan doonaa maantay. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Kicin iyo abaabul dagaalkii Soomaaliya la gashay Itoobiya ee 1977-dii. Dabayaaqadii 1976-dii ayaa shir wasaaradda warfaafinta loogu yeeray dhammaan abwaanada Soomaaliyeed iyo kooxahooda kala duwan. Kooxaha abwaanada waxaa lagu magacaabaa Iftiin Waaberi, Heegan, Horseed iyo Onkod. Waxaa shirkaas si gaara looga casuumay abwaanadii xilligaas muuqday, waxaana casuumaadda lahaa wasiirka warfaafinta Cabdisalaan Sheekh Xasan, ahaana nin aad u firfircoon. Waxaana shirka guddoominayay madaxweyne ku-xigeenkii xilligaas Xuseen Kulmiye Af oo u qaabilsanaa golaha sare ee kacaanka abaabulka iyo kicinta bulshada. Waxay noo sheegeen in nalaka rabo inaan Soomaali kicino, baraarujinno, dagaalna loo diyaar, iyagoo sheegay inay tartan tahay suugaantu, ciddii tartanka ku guulaysatana bilado iyo abaalmarino kala duwan la sii doono iyo cid walba waxay mutaysatay. Waxayna nooga digeen in lasoo hadal qaado erayo ay ku jidha Itoobiya sida Xabashi, Magiste, Oromo iyo Amxaaro, maadaama dowladda Soomaaliya dagaalka aysan ku jirin ee ay jamhado gobonimo doon ah ay yihiin waxa diriraya. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa la idinka rabaa in aad kicisaan. Markaas jamhadihiibaa gudaha ku jiray oo la geliyey inta dharkii laga bedelay. Fariintaas bay noo dhiibeen, waxayna noo sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo shaqada. Hawraarsan baan ray, annagu waynu jidbaysannahay, wadaninimadiinala ku akhrinaya ayaana madax martay. Aad baana ugu faraxsannahay. Markiiba shaqadayadii baanu qabsannay. Anigu markiiba waxaan curiyey heeso badan, kuwaana way dambeeyeen oo xilliyadii dambe baan heeso dhowr ah ku darsaday markii dagaalkii dhaboobay. Heesihii lasoo bandhigay waxaa kaalinta koobaad gashay heesta la yidhaahda Hanoogina oo aan anigu sameeyey. Wax kalena kuma qaadana, waxaa jirtay hees uu lahaa Meecaad Miigane oo la yidhaahdo Waa la isku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, oo ahayd hees aad u murti badan, laakiin waxaa kaalinta koobaad looga qaaday Talisyahow wareersane warli'ida magistow warli'ida, maadaama hore naloo ka digay erayada noocaas ah in ay ka dhex muuqdaan farshaxan suugaaneedka naloo diray. Heestaana kaalinta labaad ayay gashay. Haddaba heesta Hanoogina qaybteeda koowaad. Heesta Hanoogina oo ay qaadayaan gabdhaha kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliya waxay leedahay heestu: taliska nugulooniyo jabka ahoo naflacaariga ahoo naxashka saaranow, nabadiya wanaaggii waa adiga nacee nuug, nabarada wadanigu kugu naafaynayaan, geesyada aan nacabkiiyo gumaysaha u nixinow, naacow xornimo nolosha u hudhee Hanoogina. Nafaqadiinnu waa guul, neeftiinnu waa calan, najiidadiinnu waa gobonnimo lagu nastoo lagu nagaadee Hanoogina. Qaybta labaad: wadanigu naabaal nugleer dhaca marna kama naxoo, niyaddaa ka adagtaas, naanaabkiyo addoonsiga naar adduun tustee naca, nibcada iyo barwaaqada hooy adinkaa ku naaxiyee naca, geesiyada naq iyo doog nuurkoodu baxayow, naacow xornimo nolosha u hurtee Hanoogina. Markii hawshii sidaa u socota ayaa dagaalka waxaa soo galay dowladaha ay ka mid yihiin Jarmalka Bari, Kuuba, Ruushka iyo Yemen. Wasiirka warfaafinta Cabdisalaan Sheekh Xuseen, Jarmalka Bari, Kuuba, Ruushka iyo Yemen. Wasiirka warfaafinta Cabdisalaan Sheekh Xuseen iyo Xuseen Kulmiye Afrax ayaa shir noogu yeeray mar saddexaad. Waxay yidhaahdeen waxaa la rabaa in aad dadka dhiiri gelisaan oo aysan niyad jabin. Dagaalkii waa galnay, waana ku guulaysanay. Dowlado fara badan oo cadow ah ayaa isku kaaya bahaystay. Waxaa la rabaa in aan ciidamada iyo dadku aysan niyad jabin, loona sheego in aysan waxba naga qaadaynin, inaad dadka ka dhaadhicisaan oo dadku aysan baqin ee dalkeenna aan difaacanno. Wuxuu yidhi abwaanku: anigu heesa badan ayaan ku lahaa labakaclaynta dambe, waxaan soo qaadanayaa heesta gashay kaalinta saddexaad, heesta lagu magacaabo Anigu Quursi Diiday oo uu qaaday Maxamuud Ciise Tima Jilic iyo jiibtiisa gabdhaha. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan maysee, waxaanala ka qaban waaye oo qarqarsiga ku joogaa mi'na qoob saclayn iyo qaar kaleoo ka liitaa ku qaraabanaya. Qisada iyo ujeeddadu maqolkaa ku jiro, qaarba meel ha jooga. Maqarnigan gumaysigii qiilqiisha gelayoo quruumuhu xoroobeen, kii qayb idiin helay ha ka qaylaninaba.
Qarsoodi wuu dhammaadee kay qallooc la tahayow, annagu quursi diidnay. Qorraxdii xornimada iyo qarannibaa haleelnayoo annagu quursi diidnay. Nabaddu qaali weeyee kii qiimo ridayow waa inoo qori afkii. Inta haanta qabyada ah qaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay, qalabka waan sidaynaaye kay qallooc la tahayow waa inoo qori afkiis. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan maysee, inta qaalinkoodii qolo kale ku guurto quraanjo iyo bisada xumi isku qayla geysteen qabow raadin maynee. Qarannimo iyo sharaf baan qurgooyada u hurayoo naf ya maalba quuree. Ninkeebaa qonofkiyo qaansameeris garanoo saaxiibada quwi iyo xoog ka qaadan karinoo loogu quusdhabaya. Qarsoodi wuu dhammaaday kay qallooc la tahayow, annagu quursi diidnay. Qorraxdii xornimada iyo qarannibaa haleelnayoo annagu quursi diidnay. Nabaddu qaali weeye kii qiime ridayow waa inoo qoray afkiisa. Heestaa markaan tiriya aad baa loogu bogay, waana la igu bogaadiyey, waxaana la igu siiyey lacag abaalmarin ah. Waxayna ku beegneed iyadoo dagaalkii socdo, ciidamaduna dib uga soo baxayaan magaalooyinkii ay qabsadeen. Heesaha kale oo aan tiriyey waxaa ka mid ah Wadanigu Ma Seexdo oo uu qaaday Siciid Miraxaydar. Wadanigu ma seexdo, wahwahlaha afmiishaar ma walaacin karayo, wahankuma abuuree. Wehelkii ciidda weeye, wakiilkii calanka weeye, waxa xundiidaha weeye, waa wadasanqaadaha, waa laba wajiilaha midka waansho weligiis. Kii wacadka furayo waan toobi waayo, walaalnimo ka doonina howlaha la wada jiro. Wakhti kama habsaamaha wahsigii hurdada nicib weeyaan. Wadanigu ha waaree weeyaan. Wadanigu ma seexdo, hurdo kama uwaabto, waa kan cadowga wiiqo waaxyihiisa gooye. Wadkii gumaystaha weeye, walwaalka beesha weeye, wadajirdoonaha weeye, wadnaha dalkiisa weeye, wallaaha beenlaha warxumatashiilka wacdi iyo tusaaliyo wax u sheega weeye. Kala weecda diidiye howlaha ila wada jiro, wakhti kama habsaamaha wahsigii hurdada necib weeyaan. Wadanigu ha waaree weeyaan.
La soco daawad qaybta xigta barnaamijkana noo share garee, channelkana subscribe soo dheh.